Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walba waa dunida ka joogtaan. Magool Meed ayaad nagala socotaan. Warkan degdega waxaan kusoo qaadan doonaa diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka oo duqeymo culus ka bilaabay gudaha wadanka Venezuela. Madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro oo xaaladiisa ilaa iyo hadda aan war laga haynin. Dagaalkii Maraykanka Venezuela oo dib u bilaawday, wararkii ugu dambeeyey iyo waxaa ka soconaya wadanka Venezuela, gaar ahaan caasimada Caracas, ayaana barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Eebahay idmo. Aad mahadsantihiin. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ood muuqaalkana daawato, kanaalkana subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo meel walba dunida ka joogta. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin.
Service it, gas it up, do the inspection, keep it mission ready.
Siduu warinayo telefishinka Aljaziira, duqeymo culus ayaa hadda waxay ka soconayaan caasimada Caracas ee wadanka Venezuela, waxaana la arkaya diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka oo kusii qulqulaya hawada wadanka Venezuela.
None of these jets would make it off the ground without us.
Tan iyo toddobaadyadii u dambeeyeyba diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta xukuumadda Washington ayaa kusii jeeday wadanka Venezuela. Waxaa la warinaya, sida qaar ka mid a warbaahinta muuqaalada soo dhigan laga arkayo, mid ka mid a saldhigyada militariga wadanka Venezuela ay leeyihiin ayaa hadda duqeymo culus ku soconaya, sida qaar ka mid a wariyaasha ku sugan magaalada Caracas ee caasimada wadanka Venezuela ay warinayaan. Ilaa iyo hadda, inkastoo militariga wadanka Venezuela aan faahfaahin dheeraada ka soo bixin, haddana diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka ayaa isdhaafdhaafaya, gaar ahaan hawada magaalada Caracas. Venezuela muddaba waxaa looga kutubay ulbuuc leh, haddaase ahaatee waxaa muuqanaya marka in dagaalkii tooska ahaa dowladda wadanka Maraykanka ku bilowday wadanka Venezuela. Diyaaradaha dagaalka xukuumadda Washington F-35, F-16 iyo F-16 iyo diyaarado kale oo casri ah ayaa la warinaya wadanka Venezuela hadda inay garaacayaan. Inkastoo maamulka wadanka Maraykanka Donald Trump si buuxda uusan dagaalo ugu dhawaaqin, haddana in diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka hadda si naxariis darro ah ay u duqeynayaan saldhigyada militariga magaalada Caracas ee caasimada wadanka Venezuela ku yaala iyo goobo kaleba, waa tallaabo kale oo sheegaysa inuu si dhab ah u bilowday duulaankii wadanka Maraykanka ugu qaadi lahaa wadanka Venezuela. Toddobaadyadii u dambeeyey, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka gaabsaday si toosa inuu uga hadlo weerarka kugu qaadayo wadanka Venezuela, laakiin waa la dareemayay, sida qaar ka mida iluhu ay tilmaamayaan. Dagaalkii ugu horreeyey iyo diyaaradihii dagaalka dowladda wadanka Maraykanka ku qaada wadanka Venezuela ayaa bilaabatay. Militariga wadanka Venezuela oo isaguna u diyaarsanaa ayaa iyaguna la werinaya in diyaaradahooda dagaalku ay hawada geliyeen. Hase ahaatee, maadaama diyaaradda F-35 ay ka mid tahay jiilka shanaad, islamarkaana diyaarad aad u horumarsan ay tahay, Venezuela durbaba waxay ka gaabsanaysaa in diyaaradaheeda dhulka lagu soo daadiyo. Wariye ka tirsan telefishinka Alcarabi la yiraa ku sugan magaalada Caracas ee caasimada wadanka Venezuela ayaa warinaya in duqeymuhu ay si tirabeele ugu soconayaan mid ka mid ah saldhigyada militariga ugu waaweyn oo ku yaala magaalada caasimadu ah wadanka Venezuela ee Caracas. Suxufigu waxa uu tilmaamay ilaa iyo hadda inaanay si dhaba loo shaacin karin duqeymaha waalida ah ee hadda ka soconaya gudaha wadanka Venezuela. Waxa uu yidhi, daqiiqad batan ka dambeysa waxaan maqlaynaa, buu yiri, duqeymo xoog leh iyo guuxa diyaaradaha markaas sidoo kaleeto goobaha duqeynaya. Inkastoo goobaha la duqeynayo, buu yiri, qiyaastayda aan moodayo saldhig military oo sidaasi aanay nooga fogeyn marka aan mitiris ahaan ka hadlo, ayuu yiri. Waxaase jirta, buu yiri, dhinaca kale dowladda wadanka Venezuela iyaduna ilaa iyo hadda ka aamuso. Weerarka waxa uu bilowday waa berigii hore ee saaka, waxaana la warinaya in diyaaraduhu ay si weyn u duqeynayaan goobo gaara oo ay lahayeen militariga, si gaara saldhigyada ciidamada cirka ee wadanka Venezuela. Markii horeba dowladda wadanka Venezuela waa hore ayay ogaatay in duula lagu soo qaadi doono, laakiin warbaahinta ayaa durbaba ayaa bilowday inay isweydiido ama isweydiiyaan masiirka madaxweynihii wadanka Venezuela Nicolas Maduro. Dagaaladan iyo duqeymahan durbaba dowladda wadanka Maraykanka ay sumeyna subaxdii saaka ku qaaday wadanka Venezuela, faahfaahin dheeraada lagama heli karo, madaxweynuhuna ma hadlin. Marka ugu horeyso madaxweyne Nicolas Maduro iyo xukuumaddiisu ay warbaahinta la hadlaan, warbaahinteena ayaad ka daawan doontaan haddii ay bahaidmo. Haddii dowladda wadanka Maraykanka duqeymo oo keliya ku ekaato, hase ahaatee ciidamo dhulka aan la gelin, waxay u badan tahay wadanka Venezuela Maraykanka siduu rabo inuu ka heli karin. Dhinaca kalena, dowladda wadanka Shiinaha iyo dhowaantan ugu degtay haddii Maraykanka uu isku dayo weerar buuxa inuu ku qaado gudaha wadanka Venezuela, taasi dhibaato xoog leh inay ka dhalan karto. Waxaa dhinaca kale dowladda wadanka marka Ruushka iyaduna sidoo kaleeto tebisay weerar walbo lagu qaado wadanka Venezuela ama kaga iyo lama filaan inuu ka dhalan karo. Madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa isaguna labadii bilood u dambeysay si weyn markaasi u dadaalay, waxaana isku dayay in militarigooda si weyn loo qaabayo. Nicolas Maduro ayaa yiri, Maraykanka haddii uu soo galo gudaha wadanka Venezuela, waxaad laaban doontaa, buu yiri, Afghanistan adigoo dib u xasuusanaya.
Laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn u doonaya shidaalka waalida ah ee ku jira wadanka Venezuela, waxaana talada wadankaasi loo diyaarinaya gabar macmal ah oo dhowaantan abaalmarinta waxa lagu sheego Nobel Peace Prize ku guuleysatay. Hase ahaatee, marka laga hadlayo duqeymaha waalan ee hadda ka soconaya wadanka Venezuela, gaar ahaan magaalada Caracas, ayaa dunida bedelay. Shacabka magaalada Caracas ku nool ayaa iyaguna saaka dareemaya walwal xoog leh, waxaana magaalooyinkaasi ee waaweyn ee wadanka Venezuela ka bilowday qax sida la weeranayo. Inta badan diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka waxay garaacayeen saldhigyada militariga, gaar ahaan ciidamada cirka wadanka Venezuela. Khasaarihii ugu horreeyay ee dhacayna ilaa iyo hadda warbaahinta lama shaacin, maxaa yeelay wadankoo dhanba hawadiisa 2 toddobaad iska daaya, 6 toddobaad ka hor, ama aan iraahday 4 toddobaad ka hor, ayay dowladda wadanka Maraykanka ku dhawaaqday bad iyo cirba inay ka xirtay wadanka Venezuela. Waxaa iyagana sidoo kaleeto jira wadamo badan oo jiraan ah wadanka Venezuela, oo ay ka mid tahay wadamada Brazil iyo sidoo kaleeto Colombia. Iyaguna heegan buux ayaa la geliyey ciidamadooda. Isku soo wada duuboo, dagaalkii muddaba la qorsheynayay ee dowladda wadanka Maraykanka ay doonaysay inay ku qaddo wadanka Venezuela ayaad moodaa si buuxda hadda inuu u bilowday. Dagaalkan wadanka Venezuela ayuu ka bilaabay madaxweyne Donald Trump iyo ciidamadiisa. Waxaa la warinaya Maraykanka inuu mar kale ku noqon doono dhibaato xoog leh. Khubaro badan oo ka shaqeysa militariga oo na dundolola howlaha amnigana bartay ayaa yiri Maraykanka haddii uu isku galo wadanka Venezuela waxay noqon kartaa Vietnamtii labaad. Dhinaca kalena waxaa fursado cajiib ah helaya wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Marka ugu horeysa, maalmo kadib waxaa laleeyahay dowladda wadanka Shiinuhu iyaduna Taiwan ayaa isku maqiiqi doontaa, taas oo maalmihii u dambeeyeyba afarta jahay ka go'doomiyeen ciidamada militariga wadanka Shiinaha. Ruushku isaguna waxa uu doonaya in si deg deg ah Ukraine usoo afjiro. Waxaa kale yaab leh ee si weyn dunidu u hadalhaysana waxaa ka mid ah dagaalka lagu qaaday wadanka Venezuela waxaa ka qayb qaadan doona wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida dhowaantan mas-uuliyiin Amerikaan ay wariyeen. Waa markii ugu horeysay oo si dhab ah loo sheegayo in wadan iyadoo la weerarayo xulafada Carbeed lagu bilaabayo taageerayaasha ugu horeysa. Midowga Yurub ayaa intooda badan sida la werinayo aan raalli ku ahayn, Maraykankuna kaalmo ma weydiisan. Maxaasey tahay, dowladda wadanka Maraykanka hogaamiyaheeda iyo ururka Midowga Yurub madaxda ugu sareysa intooda badan khilaaf adag ayaa u dhexeeya. Madaxweyne Donald Trump ayaa mas-uuliyiinta ururka Midowga Yurub ku tilmaamay kuwo fadhida, islamarkaana danihii wadamadooda dayacay. Taasi hase ahaatee, hogaamiyaasha ururka Midowga Yurub ayaa iyaguna si weyn ugu gelgeshay. Halka Maraykanka hadda uu duulaanku ku yahay wadanka Venezuela, iyagu waxay doonayaan in dowladda wadanka Ruushka tallaabo laga qaado. Ismaandhaaf badan iyo kalamaan badan ayaa ka jira ururka Midowga Yurub iyo Maraykanka lagu daray NATO. Waxay waaye badan xulafo ahaadaan oo wadamo badan ay dumiyaanba doogaan, markaan iyaga ayaa kala dareeraya. Duqeymaha lagu qaaday wadanka Venezuela dunida oo dhan ayaa indhaha ku haysa. Saacadaha soo aadana waxaa la warin doonaa in madax badan oo dunida ka tirsan si weyn u cambaarayeen Maraykanka. Si kastoo ay ahaataba, ciidamo dhulka ah oo Maraykan ku galo gudaha wadanka Venezuela xaajadu sida hadda ay tahay ma ahaan doonto. Taatikada military waxaa la warinayaa in xogaga Ruush ay waa horeba ay dejiyeen. Waxaa la qorsheeyey in dowladda wadanka Maraykanka militarigeeda aanay si toosa looga hortagin, lana sugo intay kasoo gelayaan gudaha wadanka Venezuela. Dabadeedna haddii ciidamada Maraykanka ay gudaha wadanka Venezuela soo galaan, inta dib loo galo oo dhulkiisa looga soo baxo ayaa aan kusii qiyaase. Waxaa si wanaagsan tababar looga qaatay dagaalkii magaalada Gaza in lagu qaado gudaha wadanka Venezuela. Waxay u muuqanayaan xogaga wadanka Venezuela inay doonayaan dagaal ku dhufo ka dhaqaaq ah oo ciidamada Maraykanka cabaad ka keena. Dagaalka lagu qaaday iyo duqeymaha culus ee ka soconay wadanka Venezuela waa bilowga 2026-ka wejiga uu ku bilowday, sida qaar ka mid ah khubaradu ay tabinayaan.